بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan ku jirnay baabka loo yaqaano baabu maa jaa fi tawaaduci rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam tawaaduciisii wixii ku yimi. Xadiiska 322aad baanu ka qaadanaa. Can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: low uhdiya ilaya karaacun laqabiltu, walow duciitu calayhi la ajabtu. Waxau leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: low uhdiya, haddii laysoo hadeeyeeyo, ilaya, aniga haddii laysoo hadiyeeyo oo hadiyad lagu keeno, karaacun. Karaacna waxaa la yidhaahdaa majinta weeyaan, majinta ariga. Inagu karaacin bay dhahan, soo mahay? Ahay, karaacintaas weeyaan. Majimaha ariga haddii laysoo hadiyeeyo, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Walow duciitu caleyhi, haddii laygu yeerana, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, waa u tegi lahaa. Yani tawaaduca nabiga caleyh isalaatu wasalaam, haddii qof igu yeero oo yidhahdo majimaan kuu hayaaye kaalay, waa u tegi lahaa buu yidhi. Haddii laysoo hadeeyo lay keenana, waan aqbali lahaa. Marka min tawaaduci nabiy sal alla alay wasalam wey. Xadiiska ku xiga, can Jaabir qaal, nabiga can Jaabir wuxuu yidhi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimi. Laysa biraakibi baglin, nebigu baqalna ma saarnayn markuu ii imaanayey, walaa birdown, birdownna ma saarnayn. Birdownna waxa weye nooc fardaha ka mid ahoo ay Farisiintu isticmaali jireen wey, dadka loo yaqaan Bershiyiinta loo yaqaan, farda ay isticmaali jireen ka duwanaa nooca Carabtu isticmaashaan buu ahaa. Bardown baa la yihahdaa. Marka nebigu markuu ii imaanayey farasna ma saarnayn, baqalna ma saarnayn, isagoo soconay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yimi. Qof kale hadduu yahay de markuu tallaabo qaadayba ciidamo iyo baabuur kala duwan iyo gaadiid kala duwan baan leeyahay baa hareeraha laga mari lahaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo soconay ba yimi. Waanad garanaysaan xalay markaan ka hadlaynay gabadhii nabiga tiri, yani rasuulka dan baan kaa leeyahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam watuu yidhi: waxaad fadhiisataa magaalada Madiina waddooyinkeeda mid ka mid ah, anaa kugu imaanaya. Xadiiska ku xiga, 324aad, Yaxya ibn Hushaym Alcataar qaal: samictu Yuusuf ibn Cabdillaahi ibn Salaam qaal: samaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan maqlay buu yidhi Yuusuf ibn Cabdillaahi ibn Salaam oo leh: samaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iu magacaabay, ii baxshay Yuusufa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Yuusuf ii baxshay. Wa aqcadanii, nabigu wuxuu i fariisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa, maradiisa ama dhabtiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam i fariisiiyey. Wa masaxa, nabigu wuxuu masaxay, calaa ra'sii, madaxaygu masaxay. Magacaan leeyahay oo Yuusuf nabigaa ii bixiyey, dhabtiisu i fariisiiyey, madaxna way salaaxay. Marka de markaasuu dhashay ama yar yahay magaca loo bixinayo isagu ma ogeyne, waa sida loo sheegay. Marka Cabdillahi ibn Salaam baa dhalay, radia allahu tacala canhu. Can Anas bni Malikin, Anas wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu alayh wasalam xaja calaa raxlin rathin wa qatiifatin kuna naraa hamanaha 4 daraahim falama stawat. Xadiiskan kale waa soo marnay. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaja, nabigu waa xajiyey, calaa raxlin, nabigu wuxuu ku xajiyey koore. Koore waa la yaqaanaa, gaadiidka la saaro weeyaan. Rathin oo baali ah, wa qatiifatin iyo karbaash. Karbaash maad garanaysaan, gogosha wax dusha laga saaro weeyaan. Waxaa leeyahay kooraha intaan la saarin Ayaa gaadiidka kor laga saara marka hore, kabacdi waxaa lasii saaraa koraha buu ka hooseeya marka karbaashka. Kunaa naraa, waxaanu ahayn kuwa u arka thamanahaa, qiimaheeda, 4 daraahim, 4 dirham inay tahay, micnaha raqiis, alaab raqiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam u isticmaalay gaadiidkiisa. Falama stawat bihi, markay la istaagtay, raaxilatuhu, hashiisii markay la istaagtay, gaadiidku fuushanaa nabigu fuulayay, markii saa isula istaagtay, qaala, marka wuxuu yihi: "Labayka bixajin laa sumcata fiiha walaa riyaa." Labayka bixajin, xajkii buu xirtay marka. Laa sumcata fiiha, waxaan xiranayaa xajkii, laa sumcata fiiha, aan yacni sumco lahayn, ha lagaa sheego aan lahayn, walaa riyaa, istusna aan lahayn. Alaab qurux badan iyo gaadiid qurux badan nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma xajiyin. Alaabtaa baaligaa buu qaatay, markaasuu wuxuu yihi: "Labayka bixajin laa sumcata fiiha walaa riyaa." Istus midaan lahayn iyo ismaqashi. Waxaan soo marnay soo ka duwana, wuxuu leeyahy: "Ilah waxaa ka dhigtaa xaj la aqbalo." Can Anas bni Maliki ana rajula khayaatan dacaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Ana rajula, nin oo khayaatan, oo dhartolo ah baa, dacaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yeeray. Marka shaqooyinka xooga ay hooseeyaan, hooseysiiyaan weyaan. Qof shaqo hoos haysta, qofka kharkhaanlaha ama sharkhaanlaha ama dhartolaha ah, saasaa loo arkaya. Marka ninkaas ayaa nabiga u yeeray. Faqaraba lahu, nabigu wuxuu usoo dhaweeyey thariidan, thariid buu usoo dhaweeyey. Thariidkuna waxa weeyaan waa hilib iyo yar yara la googooyey oo maraq ku jira oo mufa lagu daray weeyaan, ina waxay suqaarka u naqano kale wey. Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii usoo dhaweeyey. Calayhi dubbaa-un, dushana waxaa looga shubay dubba. Dubbuhuna waa soo marnay, waxa quracna loo yaqaano weeyaan, oo geedka inagu bocorka u naqaano u egya, waa ka duwan yaha. Laakiin markaan kasoo hadlayna waxaan ku tilmaanaa koonfurta Soomaaliya oo kale burashada loo isticmaalaa, intii waxa gudaha ku jira laga soo qubo oo waxaa loo isticmaalaa burashadoo kale, dub baa la yihahda. Marka miraha gudaha ku jira la cuni jira. Marka haddaba waa la cunaa qofkii dadka yaqaana. Fakaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'khudu dubbaa, mirahaas geedka dubbaha loo yaqaano loogu daray thariidka ayuu qaadanayay. Wa kaana yuxibu dubaa, wuxuu aada u jeclaa geedka dubbaha loo yaqaano. Miro yaryar buu leeyahay, qaab ahaan wuxuu usogaya waxaynu bocorka u naqaano usogyahay. Marka nabiga aad buu jeclaa. Qaala Thaabitun, Thaabit Albunaani ayaa wuxuu yidhi: fasamictu Anasan baan maqlay yaquul, isagoo leh: famaa sunica lii dacaamun. Anas baa marka nabigu markuu arkay nabigu inuu jecel yahay geedka dubaha loo yaqaano, nabigu inuu jecel yahay markuu arkay, ayuu Anas jacaylka nabigu geedkaa jecel yahay awgiis ayuu wuxuu jeclaado, isku dayey inuu isla jeclaado geedka nabigu jecel yahay, mirahaas. Marka Anas baa waxaan ka maqlay isagoo leh: famaa sunica lii dacaamun, cunto layma samaynin, aqdiru, aan awoodo, calaa an yusnaca fiihi, in lagu sameeyo, dubaa-un, geedka dubaha in lagu sameeyo aan awoodo, ilaa sunica lagu sameynayo. San maalinta u arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo jecel geedkaas oo aada u cunaya markaan arkay, intii ka dambaysay cunto kastoo lay sameynayo aan awoodo inaan ku darsado shaygaasna waa ku darsanayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaga dayday oo ka raacay. Can Camrata qaalat: qiila licaaisha, Caaisha waxaa lagu yidhi: maada kaana yacmalu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii beytih? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray? Maada kaana yacmalu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray, fii beyti, gurigiisa? Qaalat, markaasi waxay tidhi: kaana basharan min albashari yafli thawbahu wa yaxlubu shaatahu wa yakhdumu nafsahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ku sifaysa. Marka waxay tihi: kaana nabigu wuxuu ahaa basharan min albashar, qof dadka ka mida buu ahaa, basharkaad arkaysaan qof ka mida buu ahaa. Yafli thawbahu, yafli waxaa loo isticmaala qofku markuu maradiisa intay wax galgalaya, sida mataqaanaa ya maya, marka qofku intuu meel fariisto oo qashin iyo galgala maarata, si qofku uga saarsaaro maradiisa uga saarsaaro, saasa yafli la yihahda. Marka maradiisu qashinka ka saarsan jiray. Wayaxlubu, wuxuu maali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaatahu, neefkii ariga ah. Shisho waaye inaga qofka neef ariga maalaha ninka maxaa la yihahdaa soma? Wayaxlubu, wuxuu maali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaatahu, Ridiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maali jiray. Wayakhdumu, nabigu wuxuu u khidmayn jiray, nafsahu, naftiisa. Marka neefka ariga nabigu waa maali jiray, naftiisana wuu khidmayn jiray. Maradiisa qashinka ku jira ayuu kala soo bixi jiray oo ohan jiray, yani ma oran ha laga guro, ma oran jiray, sidaa ka guri jiray. Waxaana waa kaana basharan min albashari, qof ka mida dadka ayuu ahaa. Intaa marka waxaan ugu dhamaaday baabkii aan kaga hadlayay maa jaa fi tawaaduci rasuuli llahi sal alay wasalam, wuxuu ku yimi tawaaduci nabiga calayh isalaatu wasalaam. Baabka ku xiga, baabu maa jaa fi khuluqi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisii, dabeecaddiisii, dhaqankiisii wixii ku yimi ayuu inta sheikhu ka bilaabay. Xadiiskan isaga ah, can Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin qaal: dakhala nafarun calaa Zayd bni Thaabit. Koox baa waxay usoo gashay Zayd ibni Thaabit, saxaabigii nabigu jeclaa weeyaan. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: xadithnaa, waxaad nooga sheekaysaa, axaadiida rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, axaadiista nabiga nooga sheekay, dhacdooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheekay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maada uxadithukum, maxaa idinka warramaa? Kuntu waxaan ahaa jaarahu, dariskiisa. Fa kaana idaa nazala calayhi lwaxyu, marka waxyigu kusoo dego, bacata ilaya, waa isoo cidiri jiray, igu yeeray odhan jiray, waan u imaan jiray. Fakatabtuhu lahu, waa unu qori jiray waxyiga, qoraab uu ahaa marka. Fa kunnaa idaa dakarna dunyaa, markaan addunya ka sheekayno, waxa uu ahaa dakarahaa macanaa, wuuna la sheekayn jiray. Fa kunnaa idaa dakarna dunyaa, markaan adduunyada ka sheekayno ka hadlana, dakarahaa macanana, yani waana nagala sheekaysan jiray. Wa idaa dakarna alaakhirata, aakhira markaan ka sheekaynano ka hadlana, dakarahaa macana, sidaasoo kale isna waxa weeye waa nagala sheekaysan jiray oo nagala hadli jiray. Wa idaa dakarna acaama, markaan cunto ka sheekaynana, dakarahu macana, sidoo kale isaguna waa nagala hadli jiray. Fa kullu haada, arrinkaas dhammaantiis, uxadithukum can nabiyi sal alay wasalam, uxadithukum waxaa idinka warramaya, can anabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiska waxaa ku jira nin la yihahdo Salma ibn Khaarija oo majhuula, aan la aqoon, iyo nin kaloo lagu tilmaamay inuu yahay matruuk inuu yahay. Marka daciif xadiis. Xadiiska ku xiga, 329aad, can Camr bni Caasin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yuqbilu, mid qaabilsiiya, wajhahu, yuqbilu, nabigu wuxuu qaabilsiin jiray, biwajhihi, wejigiisa wuxuu qaabilsiin jiray, yani iyo wa xadiidihi, iyo xadiidkiisaba markuu hadlayaba, calaa ashari lqawmi, dadka kuwa u dhib badan xaggooda waa la sheekaysan jiray, wuu qaabili jiray. Yata'allafuhum bidalika, yata'allafuhum, wuu kusoo dhaweyn jiray, bidalika, arrinkaas wuu kusoo dumi jiray, wuu kusoo dhaweyn jiray. Marka nabiga calay saas iyagu qaabili jiray sheekadooda iyo maaratay sheekadiisaan leeyahay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuuna saa u samayn jiray waxay ahayd yata'allafuhum bidalika, arrinkaas nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu kusoo dumi jiray, wuu kusoo dhaweyn jiray. Fa kaana yuqbilu biwajhihi wa xadiidihi calaya, sidoo kale wuxuu ahaa mid soo qaabilsiiya wejigiisa iyo sheekadiisaba, anigu nabiga soo qaabilsiin jiray oo ila sheekaysan jiray, ilaa uu marka u maleeyay in dadkan uu fiican yahay. Nabiguna qof walba saas ku ahaa. Xataa danantu, ilaa aan ka maleeyey, annii anigu khayru lqowmi, dadka kan u fiican inaan ahay. Goorta arkay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo soo qaabilayo, hadalka mataqaana ii furaayo, hadalkiisa ila soo aadayo, ayaa waxaanba u qaatay dadkan inaan u fiicnaa. Marka faqultu, markaasaan waxaan isiri ku idhi nabiga: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ana khayrun, ma anaa khayr badan, aw Abubakar, mise Abubakar? Wuu yaaba. Marka wuxuu si nabigu aduu ku jecel yahay. Marka wuxuu yidhi nabiga, waxaan ku yidhi: ma anigaa khayr badan oo fiican micnaha mise Abubakar? Qaala, wuxuu yihi: Abubakar. Nabigu Abubakar baa kaa khayr badan, kaa fiican. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ana khayrun am Cumar? Aniga miyaa khayr badan oo wanaagsan mise Cumar? Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: Cumar, Cumar baa kaa khayr badan. Faqultu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ana khayrun am Cuthmaan? Oo ma anigaa fiican oo khayr badan mise Cuthmaan? Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: Cuthmaan, Cuthmaan baa kaa fiican.
Falamaa sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, markastoo aan weydiiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax weydiiyo, fasadaqanii, nabigu siday tahay buu sheegaya. Falawadidtu, waxaan jeclaysta marka, annii lam akun, inaan ahaanin, sa'altu, midkii wax weydiiyey, inaan waxba weydiin baan jeclaysta buu yidhi. Soo maaragti, yani markuu arkay nabiga inuu qaabilayo oo soo dhaweynayo, u qoslayo, buu wuxuu siiyey dadka adaaba ugu fiican. Markaasuu yani bal tijaabi, weydiiye bal arrintaasi dhacdo. War Cumar manaa ka fiican? May, Cumar baa kaa fiican. Abubakar manaa ka fiican? Cumar, Abubakar baa ka khayr badan. Cuthmaan sidoo kale. Falawadidtu anii lam akun sa'altuhu, waxaan jeclaystay inaanaba weydiiye mar dambaba arrimahaas. Marka nabigu qof walba saasuu ku ahaa. Waqti saxaabigu lahaa, nabigu igama hor imaanin ilaa tabasama, nabiga mar kasta arko iga hor yimi oo qoslaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu qaal: khadamtu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, waxaan u khidmeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 siniin, 10 sano. Nabiga calayh salaatu wasalaam 10 sano baan u khidmeynaya, macnaa u shaqaynaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Isagoo yaroo markaas 10 sano jira baa nabiga loo keenay, hooyadiisa u keentay markuu nabigu magaalada Madiina soo galay. Markaasay tiri: "Wiilkaygu wax kale kugu soo dhaweyn mahayee, wiilkayga kuu khidmeeyo." Marka 10-ka sano nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina joogay, saasuu nabiga ugu khidmeynayay Anas ibni Malik. Marka wuxuu yihi: 10 sanaa nabiga u shaqaynayayo, famaa qaala lii, nabigu weligii iguma oran uf qatu, weligii nabigu iguma oran uf, iguma oran. Yani ta'afufku waa hadal xun weeye, yani hadalka qofku uu dhibsado iyo wixii la midkaa weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii hadal aan dhibsaday iguma oran. Wamaa qaala lii shayin sanactuhu, shay aan sameeyena nabigu ma oran lima sanactahu, maxaad u samaysa. Walaa lishayin taraktuhu, shay aan ka tegay oo aanan samayna nabigu lima taraktahu, war maxaa u samayn weyda uga tagtay, nabigu weligii ma oran lima taraktahu, maxaad uga tagtay oo aad u samayn weyda, nabiga weligii ma oran. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa min axsani innaasi khuluqan, dadka kan u dabeecad fiican buu ahaa. Min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagsan buu ahaa, khuluqan, xagga dabeecadda iyo dhaqanka. Taas waa dhaqankiisu weeyaan. Jirkiisa ka warran, gacantiisa marka markuu ka sheekeynaya, marka waata wuxuu yidhi: walaa masastu khazan walaa xariiran, waa noocyo kamid a xariirta weeyaan. Weligay ma aana taaban buu yihi, xariir ma aana taaban, walaa shay-an, shay kale ma taaban, kaana alyana, ka jilicsan, min kafi rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Kafka intaas la yihahda. Marka jir ahaan waxaan soo marnay marka laga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gacan ahaan awoodda inuu nabiga ay aada u adkaayeen oo awood u lahaayeen, laakiin jir ahaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii ma aana taaban xariir walaa shay kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ka dabacsan. Walaa shamamtu, ma aanan yacni carafsan, miskan qatu, weligay miski ma aana carafsan, walaa citran, cadarna ma aana carafsan, kaana adyaba, ka udgoon badan, min caraqi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga dhididkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisuna waa ka udgoon badnaa ee miskiga. Marka miskiga iyo cadarka la sheegaya iyo waxaas ma aanan yani carafsan, kaana adyaba min caraqi rasuuli llahi sal alay wasalam, oo ka udgoon badan nabiga caraqiisa, nabiga dhididka calayhi salaatu wasalam dhididkiisa. Marka xadiiskan Anas wuxuu tilmaamay nabiga dabeecadiisii, dhaqankiisii iyo jirkiisa si ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga, xadiiska 331aad, can Anas bni Malikin can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Anas baa wuxuu leeyahay, isagoo ka waramaya, ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahu kaana cindahu calayhi salaatu wasalaam rajulu bihi atharu sufratin. Annahu kaana cindahu calayhi salaam, nabiga dhinaciisa waxay ahaa rajulun, qof oo bihi atharu sufratin, uu ku oolaa raad wax jaallaa, sacfaraanka wixii lamid ah, nin soo marsaday waxyaalaha wax midab lasoo marsaday oo sacfaraan wax lamid ah. Waxaan soo marnay oo markaan ka hadlay nabiga alayh isalaatu wasalaam waxyaala la isku carfiyo, ninka wuxuu isku carfinaya waxaanu sheegnay waa wax yani caraf badan laakiin aan muuqanaynin. Haweenkana maxaa weeye? Caraf male laakiin wax muuqanaya, sida cilaankii iyo sacfraankii wax lamid ah. Marka nin soo marsaday atharu sufratin, wax jaallah sida sacfraan iyo wax lamid ah.
Ayaa nabiga agtiisa soo fadhiistay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, laa yakaadu yuwaajihu axada bishayin yakrahuhu. Nabigu wuxuu ahaa midaan soo fiirin xaggiisa qof uu ku arkay wax uu dhibsanayo. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala lilqowmi, dadkii waxay ku yidhaahdeen: "Low qultum lahu, haddaad ninkan la hadli lahaydeen, yadacu hadihi sufra, si uga tago waxaan jaallahu soo marsaday," lianna nabiga calayh isalaatu wasalaam ma jeclaysan. Marka waxaanu nabigu jeclaysan weeye soo marsaday. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ma fiirin jirin waxyaalaha uu dhibsanayo. Bal waa arki doonaa isagoo nabiga calayh isalaatu wasalam wax hadduu xaaraan yahay nabigu kama aamusen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu kala hadli lahaa. Can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tiri: "Lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yajzi bisayi'ati walakin yacfu wayasfax." Intana sifaat bay tilmaanta Caaisha radi allahu tacala canha, ka mid a sifaatka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, faaxishan, mid af xun ma ahayn. Waa qofka hadalka dhaafsiiya xadkiisa weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam qof afxumo lagu yaqaanay ma ahayn. Walaa mutafaxishan, waa qofka isku kallifo isagu inuu iska kankeeno hadallada xun, had iyo goor hadallada xun ku hadlo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ma ahayn. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, suuqyada mid ka qayliya nabigu ma ahayn, oo hadalkiisa iyo meelahaas nabigu intuu istaaga kama qalqaylin jirin. Walaa sakhaaban, mid ka qayliya ka dhawaaqaya ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam fi laswaaqi, yani meelaha suuqyada ah oo laisugu yimaado. Walaa yajzi, nabigu yani kuma abaalgudi jirin, bisayi'ati, xumaan, oo qofba hadduu xumaan ku sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xumaan uguma abaalgudi jirin qofkii, micnaha kagama aargudan jirin xumaan kale. De Qur-aanka nabiga kusoo degaaba wuxuu leeyahy: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim." Haddii qof xumaan kugu sameeyo, idfac bilatii hiya axsan, wanaag ugu bedel. Marka wanaag ugu bedesho, waxaa arkaysaa qofkii cadowga ku ahaa kaanahu waliyun xamiim inuu ku noqonayo qof kalgacal oo kuu dhow. Laakiin arrinka qof walba ma samayn karo. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrinka waxaa samayn kara waxa weeyaan dadka dulqaadka lagu yaqaano ayaa arrimaha samayn kara. Walaa yajzi bisayi'a, nabigu xumaan kuma abaalgudi jirin, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaan uguma aargudan jirin. Walaakin yacfu wayasfax, walaakin yacfu, wuu dhaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii xumaan lagu sameeyo, wayasfaxu, waana iska cafin jiray. Hadduu qof xumaan ku sameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafin jiray. Xadiiska ku xiga, 333aad. Can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri radi allahu tacala canha: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama biyadihi shayئa qatu ila an yujaahida fi sabiili illahi, walaa daraba khaadiman wala imra'atan." Maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu kuma garaacin, biyadihi, gacantiisa, shay-an shayna, qadu, weligiis. Nabigu weligiis gacantiisa wax kuma garaacin, ila an yujaahida, ilaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal ku jira mooye, fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu wa tacala marka ku jiro nabigu waa dagaalami jiray, meel iskama farsan jirin. Laakiin marka dagaalka laga soo baxo ama meelaha la joogo, nabigu weligii gacan qof uma qaadin. Micnaha nabigu qof gacan uma qaadin weligiis, gacantiisa kuma dhufan qof. Walaa daraba, nabigu weligii ma garaacin, khaadiman, qof u shaqaynaya, walaa imra'atan, haweeney. Haweeneyna nabigu weligii ma garaacin, qof u shaqaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii ma garaacin. Marka dhaqankiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaas. Xadiisan soo marnay baa ku jirta nabigu inuu wayaxtarisu minhum, nabigu dadka waa iska ilaalin jiray inay dhib ka gaarto, dhibna ka gaarto, nabigu dadka waa iska ilaalin jiray. Marka ma ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mid gacantiisa dhib ugu geeyay dadka. Xadiiska ku xig waa isla Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: "Maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aan arag, muntasiran, mid gargaarsanaya, min madlama, madlamo wax lagu sameeye weeyaan, dulmahaa qad." Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligay ma arag mid ka gargaarsanaya dulmi lagu sameeyey, maa lam yani ka argudanaya macnaha, maa lam yuntahak, haddii aan lagu dhacin Min maxaarim illaahi shay-un, ilahay waxyaaluhu xarimay wax ka mid aan lagu dhicin. Marka lagu dhaco waxyaalihii ilahay xarimay, markaas gacan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan uu ka gargaarsanaya, uu ka argudanaya, laakiin naftiisa wax dulmiga lagu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uma aargudan umana gargaarsan. Laakiin marka lagu dhaco ilahay maxaarimtiisa, markaas iyada ahi jawaabteedu waa tan: faida intuhika, haddii lagu dhaco, min maxaarim illaahi shay-un, ilahay maxaarimtiisa wax ka mid haddii lagu dhaco, kaana min ashadihim, wuxuu ah kan ugu daran dadka, fii dalika arrinkaas, qadaban, xagga carada. Haddii waxyaalo ilaahay subxaanahu wa taala xarimay lagu dhaco ama xurmada alla subxaana wa taala lagu dhaco, wuxuu ahaa kan u horeeyo caroodo buu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, kan u horeeya oo caroodo buu ahaa. Yani micnaheedu waxa waye naftiisa nabigu uma caroon jirin haddii wax lagu sameeyey, laakiin diinta alla subxaanahu wa tacala haddii lagu dhaco waa u caroon jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wamaa khuyira bayna amrayni, laba waxyaalood lama kala doorisin nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis, ila ikhtaara, haddii la kala doorasiiyo wuxuu dooran jiray nabigu aysarahumaa, tooda fudud buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dooran jiray, maa lam yakun, haddayan ahayn, ma'thaman mu'adiyan lilithmi, mid dembi u geynaysa hadday ahayn. Nabiga haddii laba waxyaalood la kala doorasiiyo wuxuu dooran jiray tan fudud haddii ayn dembi ahayn. Iska bada adduunyadii, yani waxaan waxyaalaha nolosha nabiga oo ti la kala doorasiiyey aakhira iyo adduunka, watuu lahaa cabdun min cibaadi illaahi, ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu kala doorasiiyey addoon adduunyada kami addoommadiisa ka mid ah adduunyada iyo ilahay agtiisa waxa yaalla, fakhtaara maa cinda Allahi, wuxuu doortay addoonkii, fakhtaara maa cinda Allahi, alla agtiisa waxa ahaaday oo aakhira ah. Marka nabigu isagaa iska hadlayay, saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam uu fadhiyu nabigu xadiiska uu sheegay marka in ilaahay kala doorasiiyey qof adduun iyo aakhiro oo aakhiro doortay. Intaa markuu yidhi Abubakar markuu ooyey, dadkuna meesha ay wada fadhiyaan, Abubakar wuu ooyey, lianna Abubakar wuxuu fahmay nabiga geeridiisa soo dhawaatay. Marka nabigu inuu cilaamiyey geeridiisa buu gartay markuu yidhi fakhtaara maa cinda Allahi, allah agtiisa waxa buu doortay. Marka Abubakar wuxuu gartay nabiga geeridiisa inay dhowdahay, markaasuu ooyey. Waatii nabigu marka uu lahaa yani walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Ababakra khaliila, haddaan cid dadka ka mid aan ka dhiganayo saaxiib hoose ka dhiganayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Marka nabigu haddii wax la kala doorasiiyo wuxuu dooran jiray labada waxyaalood hadba teeda fudud, haddii aanan dembi ahayn ama dembi u geynin. Xadiiska 335aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat ista'dana rajulu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nin baa idan weydiistay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wa ana cindahuna la jooga. Caaisha waxay tiri anuu nabiga la jooga guriga ayaa qof idan soo weydiistay guriga soo galo. Fa qaala, marka ninka albaabka soo qaraaco guriga soo galay, nabigu waa gartay nin afxumo lagu yaqaan weeye. Marka nabigu wuxuu yidhi bi'sa ibnu cashiira aw akhlu cashiira, waxaa xumaaday ninkan maaragtay qaraabadiisa, ninkan qaraabada ah. Marka nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu gartay ninkaan, marka xumaan buu ku tilmaamay. Markuu sidaa nabigu yidhi uu ninkii nabigu wax ka sheegay, nabigaa ninkii wax ka sheegay, uma adina lahu, nabigu waa u idmow ninkii soo gal buu yidhi. Markuu ninkii gudaha soo galay, fa alaana lahu lqowl, hadalkii buu jilciyey nabigu, si dibacsan buu la hadlay. Markuu inanka taagana muxuu yidhi? Nin xun weeye ninkaas buu lahaa nabigu. Markuu gudaha soo galayna nabiga hadalkii buu ninkii u dabciyey. Falamaa kharaja, markuu baxay ninkii, qultu, Caaisha waxay tiri, nabiga waxaan ku idhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qulta maa qulta, markuu banaanka taagnaa ninkan waxaad ka sheegtay baad ka sheegtay. Markuu soo galayna uma alanta lahu lqowla, hadalkii baa u dabcisay oo si dibacsan baa ula hadashay. Fa qaala nabiga marka wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaishoy, ina shara annaasi, dadka waxa ugu daran ilahay agtiisa, dadka waxa ugu shar badan, man tarakahu nnaasu, mid ay dadku ay ka tageen, oo wadacahu nnaasu, isku mid weeyaane, mid ay dadku ay ka hijroodeen oo ka tageen, itiqaa'a fuxshihi, iyagoo ka cararaya afxumadiisa. Soo maarata dadka cayda badan, dadka cayda badan oo asleeda ama ku caaya marka la hadashaba, dadkaas weeye. Marka nabigu wuxuu yidhi ilahay agtiisa dadka waxa ugu shar badan ugu xun qofka dadku ay ka cararaan oo ka tagaan, armuu ku caaya, itiqaa'a fuxshihi, iyagoo iska ilaalinaya afxumadiisa. Marka ninka saasuu ahaa. Marka ninku wuxuu ahaa cay badan, balaa buu ahaa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu ahaa saas. Marka culimadu waxay yidhahdaan, culimadu waxay daliishadaan Jawaazu lgiiba, inay bannaan tahay xanta la xanto, liman jahara bilfisqi, qofka faasiqnimo la jahra, qofka fisqiga la jahra meel la istaaga inaad xamato taa ninkaas ninkii faasiqa weeye, fisqi buu sameeyaa iyo waxaa noocaas aan tiraahdo. Meelaha ay xantu ka bannaan tahay bay ka mid tahay, meelaha xantu ka bannaan tahay bay ka mid tahay. Meelaha kale oo xantu ka bannaan tahay waxaa ka mid nin baa mathalan ama haweeney baa lagala tashaday, gabadhaa ma ka waran ninka hebel baa raba guursade, ama gabadhan ninka hebel la yihahdo guursade ka waran, waxna waa ka ogtahay inaad qarisa maaha, waa inaad sheegto tiraa ninkaas waxaas iyo waxaas weeye, waxaas iyo waxaas baan ku arkay. Waa meelaha ay ka bannaan tahay micnaha in la xanto ama xantu bannaan tahay weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu nusay dadka cayda badan oo meelaha ka caytama oo qof walba iska ilaasho caydiisa inay yihiin kuwo shar badan inay yihiin. Qaala Xuseyn bn Cali radi allahu tacala canhuma: sa'altu abi, aabahi baan waxaan weydiiyey, can siirati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi julasaa'ihi. Xadiiska waan soo marnay. Aabahi Cali bn Abi Taalib baan waxaan weydiiyey nabiga dhaqankiisii fii julusaa'ihi, markuu dadka la fadhiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u dhaqmi jiray, markuu saxaabada la fadhiyo nabigu dhaqankiisu say ahaan jirtay baan aabahi Cali weydiiyey buu leeyahay Xuseyn ibn Cali. Marka wuxuu yidhi qaala, faqaala Cali wuxuu yidhi marka: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa daa'ima albishr, mid farxad badan buu ahaa, farxaddiisa daa'imi jirtay, talaaqul wajhi lagu yaqaan, weji furan buu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, sahlu lkhuluq, dabeecad degan buu ahaa nabigu, dabeecad jilicsan buu ahaa nabiga alay slatu wasalaam, layin aljaanib, dhinaciisu miduu jilicsan yahay buu ahaa, dhinaciisa dabacsanaa nabiga alayh isalaatu wasalaam, yani qof walba oo u dhibrin jiray. Laysa bifad, ma ahayn qof dabeecad qallafsan nabigu ma ahayn, dabeecad xun ma ahayn. Qur-aankuna waa ku tilmaamay inuu aayaddaas aayad sheegaysa yani nacam, walow kuntu fadan min qaliid alqalbi lanfad, walow kunta yani walow kunta fadan galiid alqalbi lanfadu min xawlik. Yani nabiga waxa lagu yihi hadday yihiin, haddaa ahaan lahayd qof yani dabeecad qallafsan, lanfadu min xawlika, waa kaa yaaci lahayd, saxaabada kula joogtaa way kaa yaaci lahayd. Marka nabigu waxa lay laysa bifad, ma ahayn mid dabeecad xun oo qallafsan ma ahayn, walaa galiid, mid adadagna nabigu ma ahayn, walaa sakhaab, mid qaylo badan meelaha ka qayl nabigu ma ahayn, walaa faxaash, nin yani faaxisho afxumo la yimaada nabigu ma ahayn, walaa cayaab, mid dadka ceebeeyay nabigu ma ahayn, walaa mushaax. Mushaax waxaa lagu macnayaa bakheylka, qofka dhabcaalka loo yaqaano, nabigu ma ahayn mid dabcaala ma ahayn. Waxaa kaloo lagu macayay yani cadam almusaamaxa, aan waxba iska cafin waa layidhi. Yatagaafalu, nabigu waa is ilowsiin jiray, maa laa yashtahi, waxaan u baahnayn, waxay nafta u baahnayn ba farow ka qaadi jiray. Walaa yu'yasu minhu raajiihi, kan rajaynaya nabiga wax uga baahanay kama quusan jirin nabiga alayh isalaatu wasalam, nabigu mid laga quusto ma ahayn. Walaa yukhayabu fiihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid dadka hoojiya ma ahayn. Qad taraka nafsahu, nabigu naftiisa wuxuu uga tegey min halaatin, saddex, naf ahaan nabigu wuxuu ka tegey halaatin, saddex waxyaalood: almiraa'a, dooda, iyo walikthaar, waxbadsiga, waxa kaloo lagu macnayay ikthaaru min alkalaam, hadal badnaanta, iyo ka saddexaad waxa weeyaan wamaa laa yacniihi, waxaan dan ugu jirin. Wa taraka annaasa min halaatin, dadkana saddex buu uga tegey. Kaana wuxuu ahaa oo saddexdaas nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka ulama imaan jiray micnaha. Kaana wuxuu ahaa laa yadumu, midaan dhaleecayn, axadan, qofna, nabigu qofna ma dhaleecayn jirin. Walaa yaciibuhu, nabigu dadka ma ceebayn jirin. Walaa yatlubu cawratahu, qofna cawradiisa nabigu ma dooni jirin. Waxaa laga wadaa yani fadeexayn, nabigu qofna ma fadeexayn jirin. Walaa yatakalamu, nabigu kuma hadli jirin, ilaa fi ma rajaa hawaabahu, waxa uu rajaynayo inuu ajar ka helay mooye wax kale nabiga calayh isalaatu wasalaam kuma hadli jirin. Marka hadlaysid de qur-aankuna waa tan uu leeyahay maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, qofku wuxuu ku hadla baa la qoraya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam walaa yatakalamu ila fi ma rajaa hawaabahu, waxa uu rajaynayo hawaabkiisa mooyaane wax kale kuma hadli jirin. Wa idaa takallama, nabigu markuu hadlayo, atraqa julusaa'uhu, kuwa la fadhiyaa waxay laadlaadin jireen, yani ansatu, waa aamusi jireen. Atraqa julusaa'uhu, kuwa la fadhiya waa aamusi jireen. Kaannamaa waxaad moodaa, atraqa wax kale marka madaxa qof saa yidhahda mina, kaannamaa waxaad moodaa calaa ru'uusihim atayr, in madaxa shimbira ka saaran yihiin, in madaxooda uu shimbir saaran yahay. Marka nabigu hadlaayo kulli waa aamusi jireen, yani ma dhaqdhaqaaqi jirin, sidii qof madaxa laga saaray shimbir oo kale oo la yidhi yay ha dhaqdhaqaaqin camal micnaha. Fa idaa sakata, nabigu markuu aamusana, takallamuu, way hadli jireen.
Walaa yatanaasacuuna, ma kala jiidjiidan jirin, cindahu agtiisa, alxadiida, sheekada iyo hadalka. Qofba marbuu hadli jiray, macnaha qof waliba marbuu hadli jiray. Nabigu markuu hadlaayo waa aamusi jireen, markuu aamusana way hadli, iyaga hadli jiray. Walaa yatanaasacuuna cindahu alxadiida, warka ma ayay kala jiidjiidan jirin. Man takallama cindahu, qofka agtiisa nabiga ku hadla, man takallama, qofkii hadla, cindahu, nabiga agtiisa, insatuu lahu, waa u aamusi jireen saxaabadu, xataa yafraqa, ilaa uu ka faaruqo. Soomali maxay hadal lama wadaaga, canaan la wadaaga, soo ma? Ilaa uu hadalka dhamaysto qofkaani qof kale ma hadli jirin. Xadiiduhum cindahu, markay hadlayaan agtiisa, xadiidu awalihim weeyaan, kooda u horeeyo u hadloo kale weeye. Yadxaku, nebigu waa qosli jiray, mima yadxakuuna minhu, waxay ku qoslayaan buu ku qosli jiray nabiga alay isalaatu wasalaam. Wayatacajabu, wuu la yaabi jiray, mima yatacajabuuna minhu, waxay la yaabaanna nebigu waa la yaabi jiray. Yacni waxaa laga wadaa nebigu wuxuu ahaa mid iyaga ka mid ah, saxaabada ka mid ah buu ahaa, iskama weynaysiin jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wayasbiru, nabigu waa u sabri jiray, u dulqaadan jiray, lilqariibi, qofka baadiyaha ka soo galay oo reer baadiyaha ah, cala jafwati, qallafsanaantiisa, fii mantiqihi, markuu hadlayo, iyo wa mas'alatihi, markuu nabigu wax weydiisanayo. Nabiga waxaa dhici jirtay markuu baadiyaha meelaha maraya ka hor yimaada halka inay qaban jireen, oran jireen xoolahaas haysto wax naga sii, micnaha oran jireen. Marka dadka reer baadiyaha qallafsanaantooda iyo adkaantooda iyo waxa weeyaan waa u dulqaadan jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xataa in kaana asxaabuhu, dad saxaabadiisu waxay ahaan jireen, liyastajlibuunahum, waxay doonan jireen oo soo kaxaysan jireen qof reer baadiyaha suu nabiga wax u weydiiyo uga faa'idaystaa, ila iyagu ma xishoonayaan, waxay doonaan ma weydiin jireen. Wa yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aaliba xaajatin, taaliba xaajata, qof dalbaya xaajo dalbaya, arrin leh, dan leh, haddaad aragtaan, yatlubahaa, isagoo arrintaa dalbaya, farfuduuhu, yacni aciinuuhu calaa xaajatihi, dantiisa ku caawiya. Walaa yaqbalu hanaa'a, nabigu ammaanta kama qaab, yani ammaanta waxaa loo yaqaano nabigu kama aqbali jirin, ilaa min mukaafiin, ilaa mid abaal gudaya mooyaane, oo nabigu u abaal gudaya mooyaane, qof walba ammaantiisa nabigu ma dhegeysan jirin. Nabigu sidiisaba in la amaamaanoho watuu lahaa nabigu, yani walaa, yani nabigu watuu lahaa, soo marnay xadiisu lahaa, yani laa tatruunii kama atrat nasaara calaa Ciisa bni Maryam, hay ugu xadgudbina siday ugu xadgudbeen krishtanku Ciise, Nabiyullahi Ciisa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ammaanaha xadka dhaafaya nabigu ma ogolaan jirin. Walaa yaqtacu calaa axadin, qof nabigu kama goyn jirin, xadiidahu, markuu hadlayo warkiisa, xataa yajuusa, ilaa qofkuu xadgudbo mooyaane. Qofku markuu xadgudbo oo fa yaqtachu ka gooyo markaa binahyin, reebisuu ka reebaya uga goyn jiray, aw qiyaami, ama waa ka istaagi jiray. Qof agtiisa sheeko wada nabigu weliga hadalkaba kama goynin, ilaa qofkaas inuu hadalkii ku xadgudbaho xadgudub la yimaado mooyaane. Ama markuu ku xadgudbana hadalka wuxuu uga goyn jiray inuu ka reebo, jooj yidhaahdo, ama inuu ka istaago, ka tago. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamay sifaat nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qayb ka mid ah. Xadiiska ku xiga, Muxamed ibni Munkadir qaala: samictu Jaabir ibni Cabdillahi yaquul, Jaabir baan waxaan ka maqlay isagoo leh: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii wax lama weydiino, qaala, marka uu yidhahdo, laa, maya. Nabiga weligii wax lama weydiino oo maya yidhahdo. Nabiga hadduu hayo yani wuxuu ohan jiray, wuxuu hayo waa siin jiray qofka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska 338aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayri, kan ugu degdeg badan dadka khayrka waxa loo yaqaano. Wa kaana ajwada maa yakunu fi shahri Ramadaan, xilliga nabiga calayh isalaatu wasalaam ugu degdeg badan yahay khayrka iyo wanaagga waxa weeye xilliga Ramadaanka ah oo hadda inagu aan ku jirno, xataa yansarikha, ilaa uu ka dhex baxo, ilaa ay mataqaana yansarikha Ramadaanu, ilaa Ramadaanka uu dhammaado. Degdegaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u degdegayo khayrka ayuu daa'imi jiray. Fa yaatihi Jibriilu, Jibriil baa nabiga u imaan jiray xilliga Ramadaanka loo yaqaano, ama xilli kale u imaan jiray, maalan kaba soo qaad. Fa yacradu calayhi alqur'aanu, qur-aankuu nabiga u bandhigi jiray. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo, kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa ajwada, mid ajwada bilkhayri min alriixi lmursala, daruurta lasoo diray oo raxmadda la soo diro soo kaxaysa roobka, yani dabaysha, dabayl waxaa dee raxmad wado roobka soo kaxaysa ama daruuraha soo kaxaysa, daruurtaas degdega badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka degdeg badnaa, uga degdeg badnaa khayrka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku degdegayo. Marka xadiiskan wuxuu tusaa marka waxa weeyaan Nabiga calayh isalaatu wasalaam su ugu dadaali jiray waxyaalaha khayrka, uguna degdegi jiray, khaasatan xilliga Ramadaanka uu ku jiro nabiga calayh isalaatu wasalaam. Can Thaabit can Anas bni Malikin qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, laa yadakhiru shayan liqadin. Laa yadakhiru, nabigu ma kaydsan jirin, shay-an shayna, liqadin, biri uma kaydsan jirin. Yani amaa dhibataa iyo nafta amay kaa baxdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel uma dhigin jirin. Wixii soo gala nabigu waa bixin jiray. Axaadiis kala tusisa nabiga calayhi salaatu wasalaam mar hanimo la qaybinayo ama xoolo la qaybinayay, nabigu inuu hal sano reerkiisa meel uga dhigay, hal sano buu meel uga dhigay reerkiisa. Laakiin waxaa laga wadaa nabigu baqdid uu ka baqayo ama dhibataa iyo wax la mid ama adduunyo, nabigu meel uma dhigin jirin. Wixii soo gala nabigu waa bixin jiray sal alla alay wasalam. Can Cumar bni Khadaabin radi allahu tacala canhu ana rajula jaءa ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimi, fasa'alahu, nebigu wuxuu weydiisay, an yucdiyahu, inuu wax siiyo. Nin baa nebiga u yimi, marka nebigu wuxuu weydiistay, waxbuu weydiistay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka nebigu waxba mahay markaas. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu marka wuxuu ku yiri ninkii: maa cindii shayun, waxba ma haysto. Maa cindii shay, waxba ma hayo. Walaakin ibtac calaya, orodoo aniga wax igu soo iibso. Ibtac calaya, wax igu soo iibso. Waxaa laga wadaa dukaanka intaad tagto waxaad tidhaahdaa: xoolaha isii, Nebi Maxamed baa ku siin doone. Saas dheh buu yidhi. Marka suuqa tag, haddana waxba ku siin maayo, ma hayo, laakiin aniga wax igu gado oo waxaad tidhaahdaa xoolahaas baan qaadanaya, nebiga idin siin doona. Fa idaa jaaanii shay-un, markii wax ii yimaadaan, xoola ay soo galaan, qadaytu, anaa bixinayo xoolahaas. Or aduu dayn meelaha ka qaado wey. Aduu qof intuu ku yimi oo yidhi waxba mahayehe, dukaanka tagoo wax ka qaado, anaa bixin doone. Saasuu nebigu ninkii ku yidhi. Fa qaala Cumaru, marka Cumar wuxuu yidhi, Cumar waa la yaaba marka nabiga waxba ma hayo, deyn buu nabigu sii galaya. Cumar marka wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, qad actaytahu, yani min qabl, hadda ka hor baa ninka wax siisay. Famaa kallafaka allahu, Ilaahay marna kuguma kallafin, maa laa taqdiru calayhi, waxaadan awoodin. Maxaa isu saaraysa deyntaan? Dayntaan inaad is saarto Ilahay kuguma kallafine, ninkan hadda ka hor ba wax siisay, haddaad waxba haynin waxba mahayo dheh. Fakariha anabiyu qawla Cumar, nabigu waa dhibsaday Cumar hadalkiis, Cumar hadalkiis nabigu waa dhibsaday. Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid oo meesha taagnaa baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anfiq, wax bixi, walaa takhaf, hana ka baqin, min dil carshi, Allaha carshiga iska leh, iqlaalan, xoolo la'aan ha ka baqin. Intaa markuu ninku yidhi, fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa dhow la caddeeyey. Wa curifa fii wajhihi, nabiga wejigiisa waxaa laga gartay albishru, yani farxad baa laga gartay, nabigu waa farxay. Ninka ansaar, liqowli lansaariyi, ninka ansaarta hadalkiisa nabiga ku farxay. Uma qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: bihada umirtu bi. Marka ninkaasu inta uu yidhi baa la amray inaan wax bixiyaho, alla agtiisa aan fakri marna ka baqin. Nabigu Bilaal baan u malay, nabigu saa waa ku yidhi: Bilaalow, wax bixi, walaa takhaf min dil carshi iqlaalan, Ilaaha carshigaa weyn iskalana agtiisa fakri ha uga baqin, oo yacni inaad fakri alla ku badan marna ha ka baqin. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wax bixintii saas ahayd, soo waxba hayn ayaa deyn loo geli jiray, oo deyn yani uu geli jiray, cid kale u geli jiray, walba qof kale uu qaadanayo. Waana soo marnay xalay isagoo qalabkiisa ama alaabtiisa dagaalka dayn loo haysto, nin yahuudi oo haysto, nabiga calayhi salaatu wasalaam loo geeriyooday. Marka nabiga dhaqamadiisii iyo dabeecaddiisaasay ahaayeen. Can Rabiic binti Mucawad bni Cafraa qaal aw qaalat: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ula imi u keenay biqannaacin, weel oo min rutabin ay timir ku jirto, rutab la yidhahdo, iyo wa ajru zuqbin, geedka loo yaqaan badiiqa oo la googooyey. Fa actaani, nabigu waxa uu siiyey marka intaa u keenay cunto yar baan u keenay, firyaha cunto yar oo qudaara baan u keenay nabiga alayh salatu wasalaam. Fa actaani, marka nabigu wuxuu siiyey mila kafihi, gacantiisa oo buuxdo oo xuliyan aw dahabin aw dahaban, gacantiisa oo buuxdo oo dahaba buu siiyey. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaan u keenay weel yar oo ay ku jirto buu ahaa qudaar ama waxa loo yaqaano furudka loo yaqaano. Nabiga marka wuxuu igu bedelay dahab buu siiyey. Marka wixii nabiga soo gala saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u bixinaya. Xadiiska baabka u dambeeya wuxuu leeyahay: can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, kaana yaqbalu, mid aqbala, alhadiyata, hadiyadda. Qof kasta u keena nabigu hadiyadda waa ka aqbali jiray. Wa yuhiibu calayha, qofka u keenay hadiyaddana nabigu waa abaal marin jiray.
Marka qof hadiid kuu keeno, marka waxa fiican sida sunnada ah adna marka ina abaal mariso oo qofkii hadiidda kuu keenay ina abaal mariso. Hadda waxa hadiid isu keena maba jira, hadiiddii waa la iska daayay. Nabiguna waa tuu ahaa, ma taqaanaa, tahaaduu taxaabu, war wax isu hadiyeeye waa isjeclaanaysaan. Waxyaala la isku jeclaado waxaa ka mid ah hadiyeynta. Hadda gaaladan waa aragteen, mar kasta oo ay munaasabad soo marto intaasoo lacaga la gelinaya, hadiid baa la gelinaya, lasu hadiyenaya oo la siinayo oo maaragtay oo waxyaalaha isku jeclaanaysa. Waxaa keenaysa in isjeclaadaan, waxaa keenaya marka waxa weeyaan hadiyadaas la siinayo. Nabiguna waa wuxuu leeyahay, yani xadiiska tilmaamay in maaragtay jacaylku ka imaanayo in wax la isu hadiyeeyo. Khalday soo maha 5 daqiiqa ma khalday adankaas may dhiman insha Allah. Baabkaan ku darana insha Allah laba xadiis wey. Baabu ma jaa fi xayaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisii. Nabigu suu xishoon jiray, xishoodkiisuu nabiga calayhi salatu wasalaam ahaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal, Abi Saciid wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid xishood daran bu, yani xishoodkiisu aad u daran yahay bu, macnaa aad u xishooda buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka nabigu mid ka daran buu ahaa min alcadraa'i. Cadraa waxaa la yidhaahdaa gabadha yani inanta ah oo aan weli la guursan oo gurigeeda ku jirta. Fii khidrihaa, khidrina waxa la yidhaha qolka ay gabdhuhu geli jireenoo hadda gabdhahan meel walba ka tallaabsanaya oo meel walboodaya gabdhuhu ma ahayn. Gabadhu markay gabar yar tahay oo aan la guursan qolkeeda ku jirta, marka khidri baa la yihahdaa. Ninka la ohan jiray Ibnu Qays baa mucallaqada wuxuu ku lahaa: yowma dakhaltu khidra cunaysatin, watuu lahaa. Marka habeen markaa u galay, yani gabadha Cunaysa la ohan jiray baan goor habeennima waxa u galay, yani qolkeedii baan u galay. Marka waxaa la rati ay saarnayd intuu la soo fulay, qol yar baa u saarnaa ratiga. Marka kaasuu marna u galaya, marna kasoo baxaya. Marka khidri waxa la qolkaa yar gabdhuhu galaan baa la yihahdaa. Nabigu marka gabar qolkaa ku jirta si u xishoonaysa waa naqaanaa, si ka daran buu nabigu xishoon jiray. Wa kaana idaa kariha shay-an, haddii uu nabigu wax dhibsadana, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisaan ka garan jiray. Nabigu markuu wax dhibsado wejigiisaan ka garan jiray in waxaan dhibsaday. Sidoo kale markuu farxana waxaa wejigiisa nabiga laga garan jiray. Xadiiska ku xigi karaan ku joojinaya insha Allahu tacaala. Qaalat Caaishatu radi allahu tacala canha, xadiiskan dacfi baa ku jira lianna wuxuu ka hor imaanaya xadiis saxiixayn ku jira. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tihi: maa nadartu, ma aanan arag, ilaa farji rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga farjigiisa weligay ma aanan arag. Aw qaalat waxay tihi: maa ra'aytu farja rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam farjigiisa weligay ma arag, yani xubintiisa taranka nabiga weligay ma aan arag bay tiri. Lakin waxa la yidhaha culamadu waxay leeyihiin xadiis ku imaanaya saxiixaynka iyo keyrkiisa oo ay Caaisha ka hadlayso nabiga uu qubaysanayaho, wadakarat watadkuru annahu kaana yaqsilu farjah. Marka waxay ka sheekeyn jireen markuu nabigu janaaba ka qubaysanayo inay weelkooda qubaysanayaan, laba qof oo weelkooda qubaysanaya waad garanaysaan xaaladooda. Marka waxay tilmaami jirtay maxay xadiiskaas nabiga markuu istijoonayo ayay sheegi jirtay. Marka xadiiskaas wuxuu ka imaanaya bali xadiisyadan kale. Marka insha Allahu tacaala baabu ma jaa fi xijaamati rasuuli llah sal alay wasalam, nabiga xijaamadiisa ama istoobka nabiga istoobi jir waxaa ku yimi bireen ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.